Iiraan oo mar labaad u hanjabtay Maraykanka iyo UK-ba oo tiri haddii aad u soo hiilisiin Israa'iil, adinkana waa idinsoo duqeynaya.
Wahagaag saaxiibayaal, Iiraan ayaa waxay qabatay labo ruux oo jaajuus u ahaa Israa'iil, islamarkaana watay gaari Nissan ah oo noociisu yahay pick up truck oo u saarnaa 200 oo kilogaram oo walxaha qarxa ah.
Iiraan oo weeraro toos ah ka wada gudaha ee dalka Israa'iil, caasimadda Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv. Weeraradaas Iiraan ay geysanayso runtii dad fara badan ayaa markaasi taageeray, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Haatan waxa ay markaas si buuxda ay u taageereen ayna u garab istaageen dowladda Iiraan, iyagoo ku taageeray weerarada joogtada ah ee dhanka hawada, gantaalo aada u culculusna ay markaasi si joogta ah ay ugu tuurayso Tel Aviv. Waa halka uu markaasi ku dhuumanayo gaalkii weynaa ee markaasi Netanyahu lagu magacaabayay. Xogta ayaan halka idinkula wadaagayaa, iyadoo markaasi Iiraan weeraro toos ah oo isdaba joogka ay ka wado gudaha dalka Israa'iil. Haddaba waxaa jira dad fara badan, muslimiin fara badan oo dunida dacaladeeda ku kala dhaqan oo haatan si buuxda u taageeray weerarada Iiraan ay ka wado gudaha Israa'iil. Waxaa ka mid ah dadkaas bulshadii Soomaaliyeed oo hadda taageeray. Waynu la soconaa saaxiibayaal, Israa'iil waxa ay ka geysan jirtay ama ilaa hadda ay ka geysato Gaza, dadka muslimiinta ee halkaa ay markaasi ku rushayso, caruurta yararka ee halkaa ku leyso. Waynu la soconaa. Hadda waxay isku taataabatay quwad ka awood weyn, qof ka awood weyn ay isku taabatay. Iiraanna jawaab rasmi ay ka bixisay oo runtii u dhiganta weerarka Israa'iil kusoo qaaday Iiraan. Jawaabtaas waxaa ka falceliyey haatan runtiina si buuxda u taageeray oo baraha bulshada ku lafakuraya guud ahaan jabka Israa'iil gaaray, weliba guusha Iiraan, shacabweynihii Soomaaliyeed oo taageeray baraha bulshada si toosa ugu taageeraya Iiraan. Guul iyo gobonimo. Fikradaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Guul iyo gobonimo. Iiraan maxaad u rajeynaysaa? Muuqaalo arrimahaas ku saabsan, weliba Soomaalidii oo haatan si buuxda u taageertay, taageero weynna u muujisay Iiraan, ila daawo saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay?
Iiraan oo mar labaad u hanjabtay Maraykanka iyo UK-ba oo tiri haddii aad u soo hiilisiin Israa'iil, adinkana waa idinsoo duqeynaya. Iyo Maraykanka oo hanjabaadii adduunka soo diray. Bal wax yar meesha ila dhegeysta. Adduunku wuxuu ku jiraa qalaqale. Acuudu acuudu.
Israel and Iran have launched fresh attacks on each other overnight as both countries become locked in a deepening military crisis. Iran's missiles killed at least 10 people in Israel, while Israel targeted a huge oil depot in Tehran. Iran's also threatened to strike UK, US, and French bases in the region if they defend Israel. President Trump has warned that if the US was attacked in any way, Iran would face the might of America's military at levels never seen before. Mahathir Pasha reports.
Wax fadhi ah oo jiro ma lahan. Waxaa lagu leeyahay Iiraan gantaalka ee tuurtay 10 qof oo mataqaana Israa'iiliyiina ayaa ku dhintay. Israa'iilna waxaa duqaysay qaybta shidaalka ka duqaysay Iiraan, balse Iiraan waxay taagantahay ciddii micnaha u soo hiilisaa Israa'iil ama waddadeeda soo hor istaagtaa waa duqeynaya. Maraykankana waxa uu taagan yahay duqeynaa sheegtay hadduu halkaa gantaala oo kaadaa hawadeedu soo galo, waxaan ku isticmaali karaa militariga adduunka oo weli aanan la arag, another level ah. Wallaahi meesha fadhi ma yaalo. Dagaalka saddexaad adduunka waa bilowday, brother. Dagaalka saddexaad adduunka waa bilowday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iiraan wallaahi bilaa mucjiso waa. Maraykanka u hanjabay, Ingiriiska ku daray, waa iska kor saara oo taagan yahay. Subxaanak.
Wahagaag saaxiibayaal, Iiraan ayaa waxay qabatay labo ruux oo jaajuus u ahaa Israa'iil, islamarkaana watay gaari Nissan ah oo noociisu yahay pick up truck oo u saarnaa 200 oo kilogaram oo walxaha qarxa ah iyo 23 drone iyo weliba qalabka gantaalada tuura, sida uu sheegay Saciid Muntasir oo u hadlay booliiska Iiraan. Kal hore Iiraan waxa ay qabteen laba kale oo ku jiray guri ku yaala gobolka Albers ee dalka Iiraan, kuwa halkaa ku diyaarinayay bambaanooyin iyo agabyo qarxa. Iiraan waxaa moodaa in haatan ay ogaadeen sirta ka dambeysa.
Qaraxyada gudaha Iiraan ka dhacaya. Iiraan ayaa waxaad moodaa inay haatan ogaatay in jaajuusiin u shaqeeya Israa'iil gudaha Iiraan ay joogaan, islamarkaana qaraxyo halkaa ay ka diyaarinayaan. Isla maanta waxaa la sheegay ilaa iyo shan gaari in halkaasi ay ku qarxeen, weliba caasimadda Iiraan ee Tehraan. Aroornimadii ugu horeysay ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu bilaabanayay ee Israa'iil ay ku duushay Iiraan, gudaha Iiraan ayaa qalabka qarxa lagu diyaariyey. Sidoo kalena darooniska la isticmaalay waxa ay kasoo kictimeen isla gudaha Iiraan, sida warbixinta lagu helay islamarkaana ay faafiyeen sirdoonka Israa'iil. Haatan jaajuusiinta iyo sirdoonka Israa'iil ayaa godkooda biyo ugu soo galay kadib markii sirdoonka Iiraan ay fahmeen qorshihii lala damacsanaa iyo weliba qorshayaal hore oo Iiraan ay ka fulisay gudaha dalka Iiraan, ayagoo isticmaalaya jaajuusiin iyo weliba koox sirdoon ah oo Israa'iil la shaqeeya.
Iiraaniyiinta waa cibaadaysteen, been idiinma sheegayo. Waxaana ujeedid muuqaaladan hadda aad daawanaysid waa caasimadda Yuhuudda oo roob ah looga dhigay, micnaha roob, micnaha roob gantaalaa roob loo dhigay, ballistic missile wax la lagu soo riday, saaxiib. 200 oo xabo drone waa lagu soo wada fasaxay oo dee raqiiq ah, laakiin dhaawacyada ay gaarsiisan karaan ee aad iyo aad u ballaaran tahay. Marka xalay waa ogeedeen saq dhexe habeen in weerar lagu qaaday Iiraan. Isla maanta jawaab adag deg deg ay ka bixiyeen. Caasimadda way ololeysaa, been idiima sheegaa, saaxiibyaal. Wax badan Falastiiniyiinta way gumaadeen, laakiin hadda waqtigooda la joogaa. Saa u maleynayo baasha saama ku dhammaanayso, Iiraan saama ku harayso, been ma idiin sheegayo. Baasha jugtu waa iska soconaya. Insha Allah wixii soo kordho anaa idinka dabageyn doono.
Israa'iil hubka ay soo ridaysa ee ku socda Eeraan, Carabta uu sii kormaraayo ma celinaayaan oo ma dhahayaan Israa'iil annaga hana kormarsiinin gantaaladan aad tuurayso iyo diyaaradahan aadna kormarsiinayso, ajwaageenna ama hawadeenna ha soo kormarin, ma dhahayaan. Way kormareen, way soo duqayne, way soo noqone. Ma loo soo jawaabay oo musayaraadkii iyo daroniskii ma laga soo dabadiray oo ma u socdaan Israa'iil inay eerabooradeeda iyo ku dhacaan? Carabtii ka sokaysay ee Urdun ay ka mid tahay waxayba taagan yihiinba waa soo ridaynaa wixiina soo kormara oo xagga u socda. Oo maxaa u soo ridaysaan? Waxay soo kormareen hawadeenna. Oo tii duqaynaysa hawadaada mayna kormarin miya? Maxaa tan markay kormaraysana xalaal ka dhigay, tan kale markay soo kormaraysana xaaraan ka dhigay? Waa wax la wada samaystay waaye. Marka waxaa kaloo haddana yani aad u qurux badan oo hadda adduunka dareen geliyey qaafiladan loo bixiyey qaafilatu sumuud. Algeria waa taqaanaa, waa beledkii la yidhaahdo beled malyuun shahiid. Faransiiska markay la dagaalamayeen 1 milyan oo qof, 1 milyan oo shahiid ayay qadimeen si ay Faransiiska ka kiciyaan. Waa dad qiiro badan. Waxay dhaheen warnimo saan lama fiirsan karo, Gaza inay carruurteeda gaajo u dhammaato oo cunaqabatayn la saaro waxaan suurtagal ma ahee, aan baxno oo aan jebinno xisaarkaas. Waayahay, aan baxno. Waxay baabuur bay soo qaateen, cid shidaalka ugu soo shubtay male, raashinkooda ayagaa soo qaatay, waxooda ayagaa wada. Way soo baxeen, waxay soo mareen Shimaal Afriqiya, Libiya iyo Tunis iyo Morocco, waa la soo wada raacay. Si loo soo socday oo loo soo dhaweynaayey waddamadaasi, yani u soo dhaweynaayeen oo shacabku markay ay soo maraan baabuurta ama basaska ama kolonyada ka imaatay Algeria iyo Tunis ka imaatay Libiya, markay soo gaareen jidadka loo istaagay oo la soo dhaweynaayey oo ubax loo lulaayey oo socda la lahaa, Masar ay soo gaareen. Marka Masar markay soo gaareen, sidii la filaayey marka hore waa la garanaya. Wasiirka gaashaandhiga xataa moogtahay waxay ahayd inay waxooda qarsadaan Yahuuddu. Wasiir gaashaandhiga Israa'iila wuxuu ku yidhi Masar waa inay celisaa dadkaa soo socda. Waxaa isweydiin leh, dadkani ma hubaysno, waa dad iska socda oo shacab ah, waa bannaanbax oo kale, waa dad bannaanbax dhigaayo oo kale, dareenkooday muujinayaan. Bal dareenkooda ha muujiyeene, ma iska daayaan, ha iska tageen, ha iska soo noqonayaane. Waxay og yihiin khaa'inimadooda. Haddii dadkaasi ay wada imaadaan, shucuubtu way noolaanaysaa, way kacaysaa. Marka ninka tuugga ee wax xaday haddii lagu qayliyo oo aan waxba xataa lagu dhufanin, tuugga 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 haddii la dhaho, wuu cararayaa. Israa'iil waa tuuga. Marka dhul islaameed ay haysataa, waxay ka cabsa marka laisu yimaado tuugada tuugada, qaylada markii lagu badiyo inay cararaan. Marka waxay leeyihin war intaana la soo gaarin naga celiya bes. Sidii lagu yaqaanay Masar, waxay yidhahdeen lama soo geli karo, waa iska noqonaysa. Dadkii meeshay joogeen Banaanbaxay meesha ku dhigteen, kelimooyin ayay ku tuurtuureen Masar iyo dhibkay u geysatay. Ninkaas maa kelimo iyo madan buu ka leeyahay. Waxay dhahayaan: "Yaa lalcaar, maxaa ceeb ka dhacday meesha? Baacuu Gaza biduulaar." Yani yaa lalcaar, baacuu Gaza biduulaar. Gaza waxay ku bedesheen doolar oo Israa'iil iyo ay siinayaan Maraykanku, ayay walaalahood Gaza oo la gogowracayo ayay ku bedesheen, waana loo diiday ay soo noqdaan.